Waxaa u gacan haadinaya nin la yidhaha Riyaale, ninkii Laascaanood kibirka la yimid oo bakbakda la yimid oo la cayshay Soomaaliya noqon. Haddii kalena waa iska celinaynaayo, dabadaan u taagaynaayo. 33 sannadood oo isku xiga aniga idinla hadlaya, qofkiina ma jirin intiina meesha joogta. 33 qof jiraa meeshan kama muuqdo. 33 sannadood oo isdaba jooga aniga idinla hadlaya, 12 sanno xabsa, sanadaha kaloo haray waa 25, 25 sannadood dagaal baan ku jiray. Welina waa noolahay, waa soo taagna. Annaga waktiga yagii waa gabaabsi oo waa duqownayay. Markaa dhallinyaro, gabdho iyo wiilal iyo magaciisaba meeshaan buuxee, haddeer diyaar garooba oo wixii maanta ka dambeeya dalkan difaaciisa iyo ilaalintiisa ma idin xilsaaraa? Ma la hubaa inaad yeelaysaan? Wiilashaan iyagoo ardayda ah oo yaryarkaa weli wada jaad cunkaayo waxba ilaalin maya. Soo jaadka ma cuntaan? Shalilaahi gabdhuhu ma cunaan, soo maqlaysaan? Marka waxba difaaci maysaan. Waxaa yeelay balwad baa leedihiin, balwad haddaa leedihiin waxba qaban maysaan. Marka hadalku wuxuu ku leeyahay.
Maanta laydinkaga baahan yahay haddaad tihiin ummadda ku nool gobolka Mudug ama dhammaan Puntland oo dhammaanteedba, waxaa laydinkaga baahan yahay inaad taageero buuxda oo kaliya laaba aad siisaan maamulka idin dhisan ee madaxweynaha Puntland hogaaminaya, oo dhibaatooyin badan iyo shidooyin badan oo lala damcay Puntland ka soo badbaadiyey, maantana halkaan idinla joogayd hortiinna fadhiya, inaad gacan weyn siisaan baa laydinkaga baahan yahay. Taasaa idinka waajib idinku ah.
Raggan garmaqaatayaalka ah, ragga garmaqaatayaalkaahna, Soomaalida ninkii uu xumaynayaa horta suuqa u xoog badan, soo ma ogin? Haweenka iyo carruurta iyo waxmagaradka iyo kulli waxay raacaan qofka deelqaafka ku hadlayo khaldan oo balaayada ka hadla bay taageeraan, soo ma ogin? Yaa
Waqtigan.
Mucaaradkay jecel yihiin dadkii oo dhegaysta. Hadallo waxaa mucaaradku u sheegaa hadhow hadday mucaaradnimada ka baxaan oo iyagu dawlad noqdaan ayaan waxba ka qaban karin, oo bad baan macaaninaynaa oo kanaan yeelaynaa oo kanaan yeelaynaa oo kanaan yeelaynaa, haddaan meesha waxaasay u sheegaan haweenka. Hawshii Daahir Riyaale iga Laascaanood, Daahir Riyaale ninaa isku ol oolo waabu isagoo nabad sugida ka shaqayn jiraa la yidhi Laascaanood. Ya marka waxay la tahay inaysa sideedii tahay dowlad goboleed la yidhaahdo Puntland ay jirto oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ka mid yihiin maba aqoonsana. Wuxuu u qabaa Ingiriis baa waa xukumi jiray, Ingiriiskii xukumi jiray dhaxalkiisii dadkii waqooyiga Soomaaliya deganaan jiray baa leh, annagaa dhaxalu leh, waa dalkayagii, goortaan rabo iyo saan rabo u tegi karaa. Doorashadaa soo socoto, doorashadaan rabaa inaan halkaas kuraas iyo magaciisa iyo adduuniya ka soo saaro, sanaatiiq soo geliyo, keeno oo cod la dhiibto, waa kaas.
Iyo USB ahaan.
Ya.
Iyo USB ahaan oo.
Ha, USB ma jirtee, tiisa waxaa la yidhaahdaa Udub baa la yidhahdaa.
May, tii horan sheegay.
USB waagii hore jeegaantii.
Haa.
Ha, midhaa wuxuu is yidhi minority baa tahay, Dhulbaante iyo Warsangelina markii Isaaq jooga waa minority ee jajabka isu geysa markaa wax ku noqon inuu saas yiri ila tahay. Ninkii suu joogay waa kii daf soo yidhi. Markuu magaalada soo gelayay, boliiskii meesha joogay way isxabadeeyeen, shan qof baa la dhaawacay oo dhaawaca intiisa badan ciidankii isaga watay baa geystay. Wuxuu watay lix xoog muruqtuujis uu ku soo galay. Qaar baa la shaqaynaya ee reer Soolo oo magaciisii oo guri loo sii goglay oo magaciisii baa lagu dejiyo, bakhaanbakh iyo jaad iyo magaciisii iyo hilib laga dhargiyey baa la